والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda islaamka ah ee fahmaysa luuqadaas af Soomaaliga lagaga hadlo Bariga Africa oo dhan waan salaamayaa intii maqaalkaa dhegaysataa. Ummadda reer Somalilandna gaar ahaan baan u salaamayaa ee mawduucan uu quseeyo, min madax ilaa manjo, culimo ilaa caamo, miyo ilaa magaalo, gude ilaa debed, gaar baan idiin salaamayaa. Waa maalin Sabti ah, 28-kii bishii sideedaad ee 2021-ka weeye taariikhda milaadiga ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa wanaag iyo nabadqab iyo caafimaad iyo horumar iyo dembi dhaaf inuu inoogu deeqo. Nin baa la odhan jiray Cabdillahi Afdhuub oo gabyaa ahaa, dhinaca majaajilada aada ugu wanaagsan baa odhan jiray "Halays maqlo walaalayaal." Hadal kastuu bilaabaya, Ilahay ha u naxariistee. Iminka waxaan leeyahay halays maqlo walaalayaal. Waxaan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa waxaan ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa waxaanaan ka hadlayo. Fahamku waa qaali. Waxaan ka hadlayaa miidiyaha iyo dhibkiisa, waana anigan ka hadlaya oo laga maarmi maayo. Waxaan ka hadlayaa labadii wiiga ina dhaafay qalalaasaha ka taagnaa, ama bishii ina dhaaftay ama muddadii ina dhaaftaa fogeynba, qalalaasaha ka taagan Jaamacadda Barwaaqo ee miidiyaha iyo wejiga uu yeeshay ayaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo maanta. Waxaan markii labaad arrintaa ka hadlo. Sideedaba dulmiga waxa la yidhaahdo dulmiga, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, "Addulmu dulumaad yowma alqiyaama", waa dulmaad isbiirsaday maalinta qiyaamaha. Shayga dulmiga la yidhaahdana waxa weeye, ama asliyan waxa weeye, shay meeshii uu lahaa loo diiday oo aan la dhigina meelaan ku habboonayn la dhigay. Fahamkaaga haddaad u adeegsan weydo sida saxa ah oo aad qaladka u adeegsato, ciddii aad wax ku yeeshana dee waa dulmiday, adna naftaadii waa dulmiday oo nicmadii Ilaahay ku siiyey ee fahamkaagii ahayd ayaad cawaj iyo gurac iyo qalad iyo si xun u adeegsatay, dabeedna dulmi bay dhalaysaa. Cabdimaalig u doodi maayo anigu, culimada kale ee faraha badanee ka hadashay arrintana u doodi maayo. Abaarso iyo haddii Alla ku roonyey iyo Barwaaqo ka farcantayna eedayn maayo. Laakiin waxaan doonayaa saddex qodob inaan ka hadlo. Mid waxa weeyaan fahamka arrintan oo markii horena aan anigu taagnaa. Waxa laysku hayo ama laga hadlay ama laysku xidhay in la fahmaa waa daruuri, waa shay muhiima, waa waxa dulmiga lagaga baxsanaya, xaqana lagu taageeraya. Waxa laga hadlayaa waxa weeye, waxaan arkayay shicib lasoo abaabulay oo fara badan oo dhinac Cabdimaalig iyo culimada la midka ah taageeraya faraha badan ee arrintan naqdiday, iyo dhinac difaacaya jaamacadaha iyo iskuullada hab qabiilaysan oo weerar ah oo xun midhiyaha laysu soo marinayo. Waxaan arkayay cayaaf xumo oo weli socota. Waxaan arkayaa xukuumaddeenii, ha u horreeya TV-ga qaranka, ha u horeeyaan mas-uuliyiin xukuumadda ka mid ahoo wasaaradaha iyo hay-adaha iyo joogaan, ha ku jiraan laamaha debedda iyo haddii Alla kuu roon yahay meelaha TV-ga ragga soo taageere kasoo hadla TV-ga qaranka Somaliland debadaha u joogaan, ha ku jiraan miidiya gaar ahoo dad gaarihi ay isticmaalaan oo ay yidhaahdaan waxaanu ku taageeraynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan arkayaa arrintii Oo dulmi laga dhigayo oo dhinac kale loo dhigayo oo loo rogayo, dadkiina la kicinayo, oo TV-gii qaranka ee ummaddu lahayd uu intuu baadhis iyo olole iyo kicin iyo hebeldoon iyo intuu galay. Waa eed weyn, waa taa dee media taal, dadkii la waraysanayo, microphone lala dhex marayo, dabadii barmaajiye laga soo dirayo, oo ardaydii Maraykan joogtay Abaarsa ka baxday loo tegayo, oo kuwa halkan qaar oo hooyooyin la odhanayo hablihiinni baa la caado, odayaa lasoo kicinayo, oo haddii Alla ku royo fanaaniin gabowda iyo dad retire la kaxaynayo, Barwaaqo la geynayo, ama haddii Alla ku xarunta dhaqanka la geynayo, ama haddii Alla ku royo laga hadlinayo, oo haddii Alla ku royey odayaal kale la dhaqdhaqaajinayo, fatiilat alfitan la samaynayo, kicin iyo dhalin barnaamij fitno ah oo dowladdii, wasaaraddii warfaafinta u qaabilsanayd iyo odayaasheedii iyo madaxdii iyo ay kicinayaan. Waxaan arkayaa dhinaca kale Cabdimaalik oo culimadii, culimo badan ay taageertadoo ay taageerayaan. Waxaan arkayaa reernimo oo loogu doodayo oo banaanbaxyada iyo qaylada iyo reernimo loogu doodayo. Waxaan arkayaa reernimo iyo waalidnimo isku jirtoo ishuwan oo saddexdaa meelood lagu difaacayo. Garan maayo faa'iidooyinka ku jira arrimaha iska soo horjeeda, waxa ay leegyihiin iyo waxa ay daaran yihiin iyo intay watadoodu xushan tahay iyo waxa ka dambeeya weerarkan iyo weerar celintan. Aniga maskaxdeeda way ka culus tahay, laakiin waxaan odhan lahaa qolyaha waalidiinta sheeganaya ee le hablaana laga caayay ee miidiyaha soo taagan, kuwa fanaaniintii hore iyo aqoon-yahankii hore iyo odayaashii hore sheeganaya ee dee maanta cimriga jooga 80-ka iyo wixii ka sarreeya ah, kuwa madaxda sheeganaya dowladda ka tirsan ee ixtig wax xoqaya, war markaynu Ilaahay ka baqanaynu runta u soo noqono, waxaa inoo keentaan meesha lagu caayay layidhi hablaha xumaaday soo dhiga, meesha hable lagu caayay, hablaha meesha lagu caayay waxaa soo dhigtaan, meesha Coldoon iyo Kayri toona ay yidhaahdeen xiisadaha rasmi uga baxa iskuullada iyo jaamacadaha waxa weeyaan Christianity, waa Masiixiya, waa diintii Masiixiga iyo Bibalkii oo loo dhigaayo. Meesha ay taallo ummadda usoo bandhiga. Haddaydaan haynin anaa idin fahansiinayo, kayrkeebaa idin fahansiinaya. Maqla oo kicinta ha laga daayeeyo dadka rabashka iyo maalkan nagaga baxaya kicinta wax kale ha loo adeegsado. War waxaa la isku hayaa waxa weeye dhaqan shisheeye oo gaaluu noqon karaa, Islaam buu noqon karaa, Afrikaankuu noqon karaa, cid kastuu noqon karaa, caddaan iyo madow buu noqon karaa. Dhaqan shisheeye yaan lagu ababinin caruurteenna. Dhaqan shisheeye yaan lagu ababinin. Ka maanta laga hadlayaana waa dhaqan Masiixi leeyahay ee dhaqanka Masiixiga yaan lagu ababinin. Marka inantii lagu ababiyo inay timaha qaawiso, marka inantii lagu ababiyo wax loogu dhigo inay dhar khafiifa ku timaado, dhar gaagaaban ku timaado, haddii Alla kuu roon yahay isdhexgalka la fasaxo, haddii Alla kuu roon yahay waxyaabo fududayn doona ha dhowto dhibaatada dhaqankeennina baabiin doonaa hadday jiraan, ha la joojiyo. Waxay saacidi doonaan dhibaatada kale inagu soo socotee. Waa dhaqan baa laga hadlayaa, dhaqan. Dhaqankana waxa weeye maanta nin 80 jirayna ka talin kari maayo, nin xag jirahoo ismiidaaminayaana ka talin kari maayo, nin shilinkiisa isla ilaashana ka tari maayo, ama wasiir baatobooska laga eriya ama maamula tahayna ka talin maayo. Ummadda ehlul caqliga ah, ehlul cuqd wal caqliga ah ayaa ka talin karaya oo baari karaya. Waxa weeye horta ha la ogaado oo hadday noqonayso in la baadho, waxa weeye iskuulkaa la tegi karaa, Abaarso jaamacaddaa la tegi karaa, xarunta dhaqankaa la tegi karaa. Dad wax fahmayo, wax akriyayo oo wax qorayo oo kutubta taallaa la akriyi karaa, la baari karaa. Ujeeddada maanta loo waayey jaamacadda Barwaaqo in uu maamulaheedu noqdo Horena waanu idhi qof muslima oo islaama oo muwaxida oo helu sunna ah oo Soomaaliya oo Somaliland ama Soomaaliba u dhashay oo wadaad, maxaa loo waayay? Maxaa looga waayay inay macallimiinteedu u bataan Soomaali? Ma aqoon baynaan lahayn? Haba la dhigo manhaj laga keenay dabadda. Maxaa iskuulladeena brifatka ahee dalkeenna ku yaala iyo jaamacadaheenna, iyadoo manhajkeenna mooye aan manhaj kale loo ogolayn, manhaj dabadda laga keenay loogu ogolaado caddaansito ay gacanta ku sitaan iyo Afrikaan cid kastaba ha ahaadaan? Su-aalaha in la isweydiiyaa meeshay taallaa, meesha ayay taallaa. Qodobkaasu waa dulmiga iyo waxa meesha yaalla ayuu ku kooban yahay. Qodobka labaad, saddex qodob baan doonayaa inaan idinka dhigo. Qodobka labaad waxa weeye xukuumadda waxaan odhan lahaa ha ku dhaqaaqdo oo war rasmiya ha ka soo saarto. Oo weliba madaxweyneha anoo aada uga codsanaya, warka wuu gaadhaa, waan ogahay madaxweynuhu tiim adag oo miidiyaha ka shaqeeya oo arrimaha baadha buu leeyahay oo ku jira arrintan. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa war degdega ha laga soo saaro, go-aan degdega, miidiyaha inaan cidi arrintaa kaga hadli karin ilaa iyo ciddii ay khusaysay soo gebagabaysa arrinkaa mooyaane, inaan miidiyaha cid dambe isu soo fadhiisan. Nacnac wuxuu yidhi laba reer baa gambar isugu soo fadhiistay. Kelmadda dumarka lagu isticmaalo weeye, xildhibaan Nacnac. Kelmadda laba reer baa gambar isugu soo fadhiistay buu yidhi. Dumarkaa la yidhahaa gambar bay isugu soo fadhiisteen. Halkaasuu meeqaamkeeni maraya. Cadow oo dhan baa gambar inoogu soo fadhiistay. Waxyaabo beena baa sidaa loo ururinaya, waxyaabo beena baa sidaa loo wareejinaya. Innaga isugu wacan oo wasacnay. Waxan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa wax kula talin lahaa, weliba khaasatan madaxweynaha, arrinkaa qaraar rasmiya oo deg deg ah laga soo saaro. Cid miidiya ka hadli karto arrintaas abaabulan, dee shaksi aan dalka joogin oo meelaha ka qaylinaya oo makhaayad fadhiyo oo iska wadhaa wadhaale kii lagu qabtaana faldembi ha noqdo, laakiin cid abaabulan oo ama leh ha naloo soo xidho wadaad hebel, ama sidii inaan iminka aan daawanayo lahaa, anigu waa yaabee lahaa madaxweynaha waxaan ka codsanayaa labada nin ee Burco joogan hebel iyo hebelna ha naloo soo qabto. Abaabulka noocaasa iyo kuwaa u jawaabaya wixii darajooyin bay kala leeyihin in madaxweyne inuu joojiyo oo dalka laga joojiyaa baan ka codsan lahaa. Waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad ii soo hadhay waxa weeye baadhista arrinta. Waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba in la baadho oo baadhis rasmiya lagu sameeyo, in guddi khaas oo isku dhafa loo saaro. Waxa weeye xukuumaddu waa inay qayb ku lahaataa hogaamisaa, baarlamaanku waa inuu qayb ku lahaadaa, guurtidu waa inay qayb ku lahaataa, golaha wakiilada labada gole baarlamaanku waa inay qayb ku lahaadaan. Waa saddex qaybood. Bulshada rayidkii waa inay qayb ku lahaataa, waa afar. Culimadu waa inay qayb ku lahaataa, waa shan. Shantaa fi'adood ee ay ka kooban tahay ummaddeenu shantaba waa in cid laga soo saaraa. Guddi madax bannaan oo madaxweynuhu magacaabo, abaaraha loo magacaabi jiray, aidiskaa loo magacaabay, tacliintaa loo magacaabaa, muramada dhashay iyo reeraha isdilkoodaa loo magacaabaa. Madaxweynuhu waxa weeye wax la qariyay qurub baa ku jira, tibir laf baa ku jirta. Guddidaasoo isku dhafa oo ugu yaraan aan ka yarayn inay min saddex xubnood noqdaan, min saddex xubnood, culimadoo saddex xubnood ah, guurtidoo saddex xubnood ah, wakiiladoo saddex xubnood ah, xukuumadda oo saddex xubnood ah, bulshada rayidka oo saddex xubnood ah, laba xubnood oo saddex xubnood oo saddex xusbi ka kala socda oo min halhal ah. War madaxweynuhu waxa weeye isagaa waajibku saaran yahay, madaxweyne adaa waajibku ku saaran yahay. Ummadaasoo madax bannaana digreeto ku magacowdo, ha loo saaro, ha la baadho, yaan la ismuquunin. Dhibaatooyin badan bay arrintan dabada ku wadataa. Diintu halkan ha inoo taallee, dhaqanka shisheeyaha ee xun ee ka dhalan kara dadkan iyo dhibaatooyinkan Bal horta in dhaqan shisheeye meeshii ku jira oo wax sahlaya oo facility sahlaya dhaqanka shisheeye ay ku jiraan ha la baadho. Coldoon iyo kayruba xukuumaddu hadday xidho dee xidhay, inayna xidhay iyo inayna samaxday iyo inayna sii daysiyo kii dembi galay iyo gidi iyo wel dee waajib bay inoogu leedahay. Laakiin inaan tacaddi iman meesha ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha waxaa kaloo leeyahay maanta dalab baan usoo jeedinayaa miidiyaha aan leeyahay la iska dayaan maanta madaxweynaha kala hadlaya. Madaxweyne, meel walba waxaad ka maqlaysaa waa nagay ku doorannay. Horta cidi kuma dooran, ku qanac inaan qof reer Somaliland ku dooranin. Waxaad ku qanacdaa in Ilaahay ku doorto meeshan ku keenay. Horena dhowr goor baanu idhi Ilaahay inuu ku doortay. Haddii aan qof kuugu ridin inaad iman lahayd adigoon dhalanin oo silbiga waalidiintaa ku jira sulubkooda ah, aabbaha iyo hooyadaayoo aan isguursanin, Ilaahay ha u naxariisto kii dhintay iyo ka noolba iyo ummadda islaamkaba, inaa Ilaahay kuu qoray inaad madaxweyne intan u noqoto oo aad halkan joogto xilliga kuu hadha inaad ku dhammaysato, ku qanac. Yaan lagugu hadidin anaa ku doortay, kii ka kule waan ku doortay iyo kii kaan kule lagu leeyahay kumuu dooran waa isugu kaamil. Bal maanta kuwa cabashada badani waxaaba weeyaan kuwii kulahaa waan ku dooranay ee fartaydii eedi iyo waxaa ka hadla. Madaxweyne waxa weeye ha gelin meel muqayada oo ummadda qayb ka mida muqayad ha u noqonina, mutlaq furan noqo oo ha xidhnaanin. Wixii fitan meeshan ka dhacana Ilaahay aduu kaala xisaabtamaya, wixii wanaag ka dhacana Ilaahay aduu kaala xisaabtamaya. Ka kule waan ku doortay, ka qabiilka kuugu soo ooyaya, ka gobol ahaan kuugu soo ooyaya, ka saaxiibnimo kuugu soo ooyaya, midna iyaga Ilaahay xisaabin maayo. Ka la xisaabinaya waa adiga, imaam caadila ama imaam dee daalim ahoo faajira, labadaasubaa dee isdhinac yaalla, fariiq fi janna wa fariiq fi saciir, wax kale ma yaalaan. Marka waxaan cidda la weydiinayaa maanta waa adiga madaxweyne, ku dhiira arrintan oo guddi madax bannaan u saar. Intaasaan maanta halkan usoo galay. Dadka shicibkaa waxaan leeyahay, ummadda waxaan leeyahay, waryaadhaheen Ilaahay ka baqoo, war bal cayda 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 iyo reer weerarka iyo isweerarkan iska daaya, iska daaya, waxaan miidiyaha ka daaya, war dagaalkan inaga daaya iyo caydan iyo afxumadan. War waa la hadlayaa, miidiyu weligiiba wuu furnaa, waa la hadlayaa. Fitanka lama sii, fitnadu way hurdaa, qofkii toosiyana cadho Allah ku dhacde, lama sii kordhiye. War bal dawladdaa iyo waxgaradkaa iyo asxaabtaa iyo haddii Alla ku ron yahay dalkeenna iyo guurtidaa iyo baarlamaanka aynu ku eegno u dayni, dhawaaqaa ha la xoojiyo, ha la joojiyo cayda iyo aflagaadada iyo habaarka iyo mixanka. Habla lama caayin, way xun yihi cidimo odhan, way tuntaan cidimo. Waa ninka hablo dhalay ay ugu jiraan Abaarsa iyo Togdheer iyo Hargeysa iyo war hablihiina ha soo qadimin oo ha odhanina hablahayga iyo waxaa idinku hadhay oo keliya inaad sheegtaan magacyada hablaha oo tidhahdaan inanteeda heblaa dhigata, dabeedna magacyada hablihiina la sidsido. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, ha la joojiyo waxan. Dowladdana waxaan marlabaad ku celinayaa madaxweynaha, waxaan leeyahay haddii guddidaa la samayn waayo, fitnadaa idinkaa qayb ka ah oo ummaddaa burburkeeda iyo kicinteeda iyo caydeeda iyo dembigeeda iyo caydeeda iyo waxeeda idinkaa. Waxaan idin sheegayaa xukuumaddu ama wasaaradda cadaaladda ha ahaato ama tacliinta ha ahaato, guddi gaar ahoo ay leedahay oo tidhaahda annagaa soo baadhnay lagu kalsoonaan maayo. Waa la diidayaa, caqliga saliimka ah baa diidaya. Waxa weeyaan wax la qariyay qurun baa ku jira. Waxa weeyaan guddi madax bannaan sameeya oo la iclaamiyo oo bajad leh oo wakti leh, dadkana sidaa ha lagu qaboojiyo, hawshuna halkaa ay nagaga ekaato. War Ilaahay ha laga baqo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.